Xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa xariga ka jaray ceelbiyood masjidka Macalin Luqmaan ee degmada Balcad, waxaana baahi weyn ay u qabeen culimada iyo dadka deegaanka ee markaasi salaada isaga bixiya masjidkan. Ugu horeyn, Brofesor Maxamed Xuseen oo ka mid ah dadka deegaanka, injineerkii ka shaqeeyey ceelbiyoodkan iyo mid ka mid ah culimaudiinka masjidkan ayaa ka hadleen goobta.
Maanta waxaan u joognaa furitaanka ceel muddo soo socday, horena u jiri jiray, laakiin dayactir xoogla u baahday oo dumay, maraaxil fara badan soo maray. In maanta ceelkii saad arkaysaan maanta maaragtay biyaha ay socdaan, insha Allah laga faa'iidaysan doono, qaybna uu ka yahay hantida waqafka ah ee masaajidka uu qayb ka noqon doono insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inta qayb ka qaadatay oo ugu horey shariifka bilaabay iyo xildhibaanka muddadan dheer ka soo shaqaynayay oo maanta gaaray in maaragtay heerkan uu maraayo.
Waxaan joognaa ceelkii masaajidkii Macalin Luqmaan ee uu qoday xildhibaankeenna Xasan Xaaji Maxamed Ibraahim. Min acmaali alkhayri waalbiri waxaa ka mid ah xafrulbi'ri ayaa ka mid ah acmaasha khayriga ah iyo acmaasha biriga ah. Waxaa ka mid ah ceelka qodistiisa. Sayid Cuthmaan jannadii wuxuu ku mutaystay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku makaniyey ceelka uu u gaday, ilaan ceelka isaga ma gadanin, saxaabada nebiga suubanu u gaday calayhi salaatu wasalaam.
Hadda waxaa waye ceelta waxaa u dhiman wax yaray soo badneen. Hadda laata masaajid waa fulan yahay iyo afartood codood oo xataa oo diris u waa fulan yahay. Hadda waxaa waaye 6 bilood ayaa shaqeeyaya, waa dumiyey maalin 20 bilood waa dumaa lahay, ma naqan, Ilaahay amartiiseed u noqotay. Haddana waa biyaha waa fiican yihiin, 7 mitir oo biyaha leeyahay. 6 bilood oo xildhibaanta baxaayay, shariiftuna waxay baxaayay bil 40 casho baxaaya sudane.
Xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa warbaahinta u sharxay waxa uu ka soo maray hirgelinta ceelbiyoodkan.
Horta runtii wax la soo koobi kara maaha, wax walbana culays iyo dhib iyo rafaada ka imaan karo. Shay markaa bilaabaysidna mar walbo waxaa qurux badan in laga run sheego. Ilaahay khayr Allah siiyo Shariif Cabduqaadir, masaajidkan oo dumis uhuu yimid, wuxuu ku talagalay inuu masaajidka dayactiro. Masaajidka markuu dayactirayna waxaa loo sheegay ceel wax yar ka dhiman yihiin inuu meesha yaallo. Ceelkii waa aniga wuxuu igu yidhi Maxamed Xaaji, nin la yidhahdo xagga taagan hadda, isaga ayaa muxuu ahaay igu soo xiray. Waxaan ku xiray, Ilaahay khayr Allah siiya, ninkan Carabey la yidhaahdo. Carabey wuxuu sheegay ceelka markuu galay maalintii koowaad 20 beri waa ku filan yuhuu yidhi. 20-ka beri intiiba lagu dhex jiro ceelkii dumay. Ceelkii markuu dumay, macalbamkii iyo wixii oo Shariif uu soo gaday iyo wixii isku kor dumay. 10 beri ka bacdi shariifka hore waa uu dhaqaaqi waaye. Kadib waxaan diiday inaan ka haro.
Saadaq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.